Laga caymadsho ciidayda waa calaf, ilbaxaan cududayda waa calaf, aanan cabsoo sida caanan ugoon hadda cabaado calolaan anigoo isay badaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, wadamo badan oo caalamka waxaa ka dhacay kuwa afgembiya ka dhacay, kuwa waxaa ka dhacay kacdoon shacab oo dadkooda mataqaanay ay iska dulqabteen, iska qabteen dadka madaxda ee dhiigacabka ah ay dhibaateynaya. Waxaan tegaynaa maanta waddanka Jabuuti, inagoo ku lifaaqi doono waddankii Nepal iyo wixii ka dhacay Jabuuti. Xalay wiil baa live soo galay, fanaan ah oo reer Jabuuti aad ay u jeclaayeen, Maslax Mideeye ayaa la yihahdaa. Ninkaas xalay wuxuu sheegay in la sumeeyey, in la dhibaateeyey, inuu dhiman rabo, waxyaalo badan. Ugu dambeyn wiilkii isbitaal baa loola cararay. Suntii waxaa la iyadoo aysan gaarin mataqaana sambabka iyo beerka yaa markiiba yaa laga badbaadiyey, say dhakhaatiirta iyo dadkii la joogay ay sheegayeen. Haddana waxay dhaheen wuu roon yahay. Dib baa loo raacay marka, waxaa la arrintan yaa keenay marka, maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday baa la yidhi, saan xogta ku helayno, waxaa soo dhow kambeynkii Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadday noqon lahaayeen golihiisa muxuu ahaa xildhibaanada iyo madaxtooyadii iyo howlo badan baa iman doono. Mar kasta oo 2 sano ay wix lamid ka dhiman tahay, waxay sameeyaan inay ogaadaan shucuurta shacabka iyo meeshay gaarsiisan tahay, inay qof kasta oo kasoo horjeedo inay dhibaateeyaan. Xitaa ma ahaba doorasho dhowaanba, xitaa mar kasta oo mataqaanay ay tahay waddanka uu xoogaa dadkii ay xoogaa hadlaan qaarkood oo dhiig isgeliyaan oo ay madax wax ka sheegaan, waxaa bilaabato dadka in la dhibaateeyo, dadka in la dhibaateeyo. Waxaa ka mid e wiil qaadi jiray heestan.
Inaan lay cisay waayo waa calaf, laga caymadsho ciidayda waa calaf, ilbaxaan cududayda waa calaf, aanan cabsoo sida caanan ugoon hadda cabaado calolaan anigoo isay badaya.
Wiilka Cabdisaaq baa la yihahdaa. Jabuuti ama lagu dhibaateeyey, wuu ka cararay, wuxuu iska aaday mataqaanaa gobolkan muxuu ahaa dhankan Shiniili, iyo wuxuu iska aaday dowlad deegaanka dhulkan ama qaybtan ay degaan mataqana nimanka Ciisaha yuu aaday. Mudduu ku maqnaa ilaa Dir Dhab iska joogay. Kadib mataqaanaa hawshiisi la dhameeyo iska soo noqdaa la yiri. Wiilkan marka Maslax madaxtooyadu ku agdhowaa waagii dambe, heese badan buu mataqana u qaadayey. Haddana markuu arkay qaabka wax loo wado, uu xoogaa ka yar xumaaday. Saa daraadeed marka isagoo wax sheegsheegaya la arkay. Saa daraadeed marka dad ay soo adeegsatay xukuumadda yaa ka dambeeya la yiri arrintiisan. Dad kale waxay sheegeen iyaga, waxay dhaheen may, taas ma ahane, waxaa jira wiilkan xalay intuu baxay buu gabar uu shukaansanay gurigooda ugu tegay, soo shukaansaday, mudduu la ku maqnaa, wuu kasoo tegay. Intuu kasoo tegay ma gabadha waxay tiri ninkan wuu ikufsaday. Wiilal bay soo qaadatay. Markay hotelkii usoo socdaan yuu live soo galo, iswaalay marka ay kuwana leeyihiin. Marka Jabuuti aan u imaano, Jabuuti maxaa ka jira hadda? Kor waxaa wey nin pilot ah oo intuu mataqaanaa fakaday lasoo qabtay oo lagu dhibaateeyey gudaha Jabuuti, ilaa hadda la dhibaateynayo. Dadka reer Jabuuti markaad la sheekeysato, hadda ka hor waxaan saaxiib ahayn nin hadda Faransiiska joogo oo siyaasi weyn ah oo isbedel doonkii kamid ahaa, mar dhexdaas doonay inuu xukunka qabto, waa nimanka mucaaradka. Inkastoo mucaarad uu yahay, haddana markuu kuu sheekeynayo uu iska ilmeynaya, waad yaabi waddanka waxa ka jira gudihiisa. Waddanka wuxuu yiri dakhliga soo galo markaa aragtay intuu dhan yahay farabadnidiisa, waayo dowladahan ku leh saldhigga yaa sanadkii waxaa laga qaadaa $100 milyan, waa lacag yar. Laakiin markii loo fiiriyo haddana Jabuuti yaradeeda, wax badan bay qaban kartaa, wax badan yay qaban kartaa. Dekeda waxa ka soo gelayo.
Dadka muxuu ahaa canshuurta iyo dowladaha mataqana sidii Etoobiya loo dhoofinayo markaa fiiriso waad yaabaysaa. Saas oo ay tahay, dad jeebkood bay ku dhici wixii, marka dad jeebkood iyo ku dhacaysaa dadkii. Marka waxaa weeye kii hadlana waa la dhibaateen, kii kalena waxaa weeye ha hadlin. Nimankan Ciisaha inaad garanaysaan ma ogiye iyo Canfarta Jabuuti deganba, dad iska degan, iska qabow, iska nabad jecel weeye. Marka waxay isleeyihiin, aabo hadda aabo meesha dhaafino maxaa dhici? Aabo meesha hadduu dhaafo maxaa dhici? Waxa ma dhacayo, waayo asagoo shalow imaaday, waxna ma dhicinna. Ya Xasan Guule Abtidoon baa joogay, waddanka nabadgelyu ahaa, oo inkastoo waddanka uu cusbaa haddana dhibaato ma jirin. Haddii Ismaaciil imaaday oo yar la rabay inuu waddanka wax ka bedelo, kama bedelin. Balse Xasan Guuleed Abtidoon meesha uu ku ogaa iyo Jabuuti maanta taagantahay wax isbedelay yaraa, wax isbedelay yaraa, wax yar aada u yar yaa isbedelay. Inta kale mataan sideedi wey. Dadka markaad aragto Jabuuti, aad tagto gudaheeda fiiriso, waxaa soo xasuusanaysaa 1973, 70 wax Soomaaliya Muqdisho sii ahaan jirtay, guryaheeda Xamarweyne iyo yaa soo xasuusanba qadiimi. Dunidan dhaqaaqday ee muxuu ahaa mareysa 2025-ka mareysa ee China hadda uu isticmaalay mataqaanay 10G uu isticmaalay mataqaanay muxuu ahaa internetka, iyaga 2G inay isticmaalaan bay dhici kartaba iyo wixii lamid. Way hooseeyaan, nolosha dhan baa hooseysa, wax oo dhan ba dadkii dhan waxaad moodaaba ummad ku nool muxuu qarni kalaba. Maxaa ugu wacan? Waa ninka meesha haysto oo alxamdulillah dadka nabadgelyo way haystaan, way iska shaqaystaan, laakiin dadka way xirxiran yihiin. Dad waxaa weeye aanan wax badan sameyn karin. Haddana wadamada saa lagu sameeyey dhibaata ka dhacda. Waddankan la yidhahda Nepal shalay waa arkaysa wasiire la garaacay, ra wasaare la garaacay, dhibaatadii ka dhacday. Haddaadan soo daawan, dib u daabo oo muuqaalada ka fiiri baraha bulshada, Nepal ku qor keliya wixii shalay dhaca. Wasiirada la garaacay oo waxaa la garaacay xildhibaanadii oo waxaa la tumayay mataqaanaaye. Anigu waxaan aada ula yaabay wasiirkii arrimaha gudaha oo meel barkad ah ay ku rideen, ku garaacayeen, dakhal dheer ay kaga tuureen. Marka dadka markii la caburiyo, la dhibaateeyo, dhuunta la qabto, carada ka imaato, dhibaato badan baa ka dhalata, dhibaato badan ayaa ka dhalanaysa. Marka Jabuuti odaygan haysta Ismaaciil Cumar Geelle hadda waa oday waayeela, isagoo yarba waddanka soo qabtay. Wuxuu qaban kara waa qabtay, wuxuu qaban karay isaga xaggiisa lahaa waa u qabatay, reer Jabuuti waa u qabtay. Marka waxaa fiican inuu isbedel sameeyo oo maadaama uu odaygii waddanka uu yahay in isagana u ixtiraamo, uu yiraahdo ilma adeer reer Jabuutiyo isku imaada, waddankan qof badbaadin kara oo sii wadi kara keena, doorashadii la qabto oo saas mataqana waddankii isna uu aabbo u noqdo oo meel fadhiisto, waddankiina dhalinyaro iyo wixii lamida uu dhiibo oo ay maamulaan oo ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo howlihii dib ay usii wadaan. Laakiin weligiiba anigaa joogayo, yaa kaala dardaarmay inaa weligaa adi joogayso? Maxaa dadka loo dhibaateyn? Maxaa dadka loo xirxiri? Maxaa dadka loo dili? Dhibaatadaasa mataqana yaa taagan Jabuuti. Marka Jabuuti haddii sanadkan afgembi iyo baaka ka dhicin iyo kacdoon shacab, wuu iman doonaa, fiirsada waa arki doontaane. Waayo qaab wax u socdo ee dadka loo caburinayo yaa qaab qurux badan mataqaana aanan ahayn. Aniga waan jeclahay Jabuuti iyo reer Jabuutiba, aad baan u jeclahay, laakiin markaan arko waxyaabaha laga soo sheegayo ee dowladda ay sameynayso aad baan u qariibsadaa oon la yaabaa. Laakiin insha Allah faraj baa iman,